Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaalib ee walaalahay, soo dhawaada Soomaaliyeed meel kastood ku sugantihiin. Asxaabay, waa ina salaamay, salaamta sharafta laan hawada ina soo marinayaa. Intay daawan doonto maxay ahayd, kulligii waan ina salaamay. Walaala, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin naxdin leh, arrintaa oo ah masiibo dhacday oo waxay ka dhacdana dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dalka ee magaalo madaxda Muqdisho ayay ka dhacday. Saaka arrin xanuun badan ayaa magaaladii ka dhacday, gaar ahaan xaafadda maxay ahayd la dhahay, ii sheeg, Wadajir maa la degmada Wadajir maa la yiri inay saartaan malayn ah haddaan qaldaneen. Waxaa dhacay haddaba waxaa dhacay waxaa weeyaan arrin lama filaan ah ayaa dhacday oo masiibo rabbi ah oo qadar rabbi ah. Arrintaas oo ah gabar yar oo ilmo ah oo caruur ah oo 11 sano jir ah, 11 sano jir sanadkeeda lagu sheegay, siday ehelkeeda iyo wariyaha ay soo sheegeen, ayaa waxaa la yidhi waxaa la waayay ayaantii aan soo dhaafnay, Isniintii aan soo dhaafnaa la waayaa la yidhi. Isniintii la waayay ilaa Talaad, maxaa la waayay, Axaddi miya adi, Axaddiyaa la waayay gabadheer ha, Axaddi baa la waayay, galabka Axaddiyaa la waayay. Isniintii oo shalay ahayd iyo maanta oo Talaada, 3 beri bay ku qaadatay, 2 habeen iyo 2 maalin la dadaa gabadhaas. Marka waxaa la yidhi intii waxaa la yidhi la dilay oo afka loo xiray oo afka loo xiray oo waxaa la yidhi afka caag loo geliyey, caag intii afka loo geliyey ayaa waxaa lagu riday digsiyaha waaweyn ee muraadka sabtida lagu karsado cuntada markii la karsanayo, sabtida cuntada lagu karsado, muraadyada lagu karsado, ayaa haddana gabadheeda intii gacmaha laga xiray, afkii laga xiray oo la dilay oo la jirdilay oo gabadhiireed la dilay ayaa waxaa la digsiyaha waaweyn ee muraadka lagu karsado cuntada ayaa lagu riday. Markaasaa haddana gurigoodii ay ka dhalatay ayaa waxaa la yidhi lagu dhex qariyay dadka. Gabadha waxaa la yidhi galabtii Axaddi inay iskuul ka imaato unbaa dadka ugu wardambaysa. Saastay ciyaalkii iskuulka oga imaadeen, waxaa la yidhi korontadii waa la waayaa la yidhi, xilli gaaban bay ahayd, korontadii baa iska tagtaa la yidhi. Sidii korontadii u tagta hadda dadkii waa aragtay, markaa koronto tagta oo ciddina ay iska habeen habeen tahay meesha, gabadhi maxay ahayd saa looma sii. Wax yar ka bacdi gabadhi waa la tagay, waa la waayay, waa la waayay ilaa Axaddii, Isniintii, wixii dhan waa la raadinaya. Saakay oo Talaade ahayd ayaa waxaa la yidhi marka reerkeedii, aabbaheedii, walaalaheedii, ehelkii, deris, gabadha raadiskeedaa la gal meelaha gaarida ka baxdo, basaska iyo wax ka baxaan, dadkii ehelkii meel walbay deganaayeen, meeshii iskuulkii ay dhiganaysa, ciyaalka ay saaxiibaha lahayd, wixii dhan baa raadiskeedaa la wada galay. Wax soo sheeg waa la waayay. Saakay inay tahan jeclahay oo Talaado inay tahan jeclahee yaa waxaa la yidhi dadkii iyo ehelkii, qaraabadii oo dadka qaar ay birmadku maqan yihiin unbaa la yidhi, war guriga maxaa ka soo uraya? Guriga majiir baa ku dhintay, maxaa ka uraya? Guriga majiir baa ku dhintay, maxaa uraya? Haddii la yidhi oo la faagfaagay oo la faagfaagay oo sirta hooseed la faagay oo bushimici la faagay oo shiraac bushimici dhulka yaalla la faagay, waxaa la yidhi digsi weyn, Ilaah baa weyn oo waaxid eh, oo digsiyaasha cuntada lagu karsado, sabta cuntada raashinka lagu karsadaa. Waan ina dhagaysiin karaa, wallaahi waan ina dhagaysiin karaa arrinta, waata intay ku jirtaa, waan ina dhagaysiin karaa hadda dadka ehelkeedii hadda ina tusaayo, waan ina shidi doonaa arrinta say u dhacdo. Ayaa waxaa la yidhi digsiga weynaa baa lasoo qabto, digsigan gadaashii balfeeda bal waxa uray jiir inuu ku dhintay. Haddii digsiga la jiido, digsiga waa culus yahay, waaba culus yahayba. Haddii digsiga daboolka laga qaado, gabar 11 sano jirto, 11 sano iya oo ciyaalka adeega dadku adeegaya aaba, digsigii waxaa la intii la jarjaray lagu rida. Walaalayaal, subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata wa ilaa billaahi cadiim, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa arrin la yaab oo ka dhacdo masiibooyinku way kala wahi Soomaaliya. Waxa ka dhacay dalkeena Soomaaliya, waxa ka dhacay waa arrin filin waa arrin yaab leh, waa arrin argagax leh, waa arrin haddaad dhegaysataa yacni qofkii goob jooga mogi qofkii maqalla ay ku tahay waxan been buu u qabaa. Warsay ku dhacday cilmo yaroo sakiir ah, ama 10 jir ama 12 jir ama 11 jir baaba u badan beryahan inta la dilay Soomaaliya hadda gen oo haddana sakiiro waxba galabsan. Beri hore Baydhaba aan ka maqlayn carruur yaryaroo 6 jir iyo 5 jir iyo wax la dili jiray. Hadda waaba gabadha haddana waxaaba ka daran gurigoodii dhexdii, gurigii hooyadeed iyo aabbaheed deganaa dhexdiisa digsigii u yaallo weyna ayaaba intii la dila lagu ridaali. Siday wararka sheegayaana aabbaheeda, hooyadeeda, ehelkeeda, toddoba qof oo guriga joogta ayaa xabsiga saakay loo taxaa. Waa kana intaan inaga shidaay, dhegaysta walaalayaalow. Arrintan waa arrin la yaab leh, waa arrin la yaab leh.
Waa arrin aan weligay maqlin intaan joogo. War walaahi oo bilahi, Soomaaliya, Ilaahayow ummadda badbaadi, Rabbiyow Raxmaanow ummadda badbaadi oo sakiiraha badbaadi. Sakiiraha waxay galabsadaan malad bar qofkan dembiyaaba lagu dilaaba la dhihi karaayo. Ilmaha yaryarka maxay suubiyeen sakiiraha yaryarke? Sida la sheegayo, macallimiinta iskuulku dhigaa iyo ciyaalka ay wax la barinaysa, nin walba wuu yaabaa layidhi. Gabadhi Nafiisa waxaa la dhahaa layidhi, gabadha Nafiisa Cumar Cabdullaahi baa la dhahaa baa layidhi. Sakiirtaa dhimat, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay idinkii gacanta ka xaqdaran oo dishana Allaha soo qabtaan leenahay. Cunugtaa yartoo sakiirta ruux 11 sano jiro, kolley hadda dembi u geysta annaga ma dhihi karno, waa iska sakiir. Laakiin waxaa masiibaday ka sii daran tahay, bal hadda guri kale haddii meedkeeda laga soo bixin lahaa, dad cadowgeeda ahaa dilaal dhihi lahaa. Ma ka filan laheed adig guriga hooyada iyo aabbaha ay degan yihiin oo gurigiini ah yaa intii lagu dilo lagugu sii dhex riday, digsigiina muraadka lagu karinaya lagugu dhex qariye? Ma ka filin laheed Soomaaliya? Arrintaa ma filan laheed? Arrintaa waa arrin Soomaali ka yaabis. Arrintaa waa arrin laga argagaxo. Arrintaa waa arrin Soomaaliya adduun weynaha looga yaabo. War ruuxa waaba la dilay, qof baaba dile, gurigoodiiba haddana laga dhexelay meedkiis. Iiga sii darane, digsi baa lagu rida lagu lahaa, digsi weyn, digsiyaha muraadyada waaweynka lagu kariyo. Bal waa kanoo ila arka, bal waa kanoo ila arka, asxaabta qaaliday. Bal asxaabta qaalidey, arrintan la yaabka ee mucjisada eh, bal asxaabtayda qaalidahay ila dhegeysta. Waa kan, sug sug sug, waa kaa digsiga, asxaabay.
Shumaca laga soo bixiyo, shumaca lasoo
Asxaabay, ma aragtaan horta? Maya, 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 digsiga wakaa, asxaabay, digsiga wakaa. Dadkii baa hadlaya.
Ay ka dhahay inay guriga soo baxeen.
Arrin ay ka argagaxeen qoyskii halkan ku noolaa iyo dadka deriska ah ayaa lagu arkay gurigan iga dambeeya. Gabar da'aadeeda lagu qiyaasay 10 ilaa
Wataa inanta yarta sawirkeeda, inanta yarta wataa.
Muddo la la'aa.
Weriyaa hadlaya.
Meydkeeda halkan lagu arkay iyadoo inta dabcan la dilay haddana digsi.
Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi cadiim. Digsiga wakaa, digsiga wakaa, asxaabtayda qaaligay.
Muddo kadib ehelkeeda markay la'aayeen ayaa waxaa la dareemay urka ka soo baxaya guriga. Kadibna waxaa la gartay in halkan ay wax ku duugan yihiin, islamarkaana baaritaan markay sameeyeen qoyskii waxay arkeen
Suga, digsigaan ina tusaaya, digsiga lagu ridaa ina tusaaye.
Ay la'aayeen oo digsiga ku jirta.
Allahu akbar.
Hadlay, waxayna ka warbixiyeen sida halkan ay wax uga dhaceen.
Eedadeeda ahay, xaafad kala degana, guri ma degana. Gabadhiyaa la laayay anoo maqrab dukadaa liiba waxaa dhir gabadhiyaa la laayay. Waa gurigaa nimid, gabadha raadisaa aad microphone qaadana weydis iyo raadis iyo Facebook in la dhigo iyo in idaacadaha wacan oo sheegna ama aragta galna. Habeen maqrab, habeen hore maqrabkii oo Isniin soo galaysay iyo shalay iyo xalay.
Allahu akbar. Ilaahayow, Ilaahayow indho xumaha noo dilin.
Meelo baabuurta oo laga
Ilaahayow indho xumaha noo dilin.
Gabdho labo kale oo
Ilaahayow indho xumaha noo dilin.
Oo eedyaale iikan waxay aadeen in meelahaas ay maaragtay soo baadi goobaan, ay microphone la wareegaan. Anakan
Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi cadiim.
Urka dareena haddii guri dhexdiisa urka laga dareemo, dowl maa ku dhintay.
Subxaan Allah.
Meel walba isla marne, digsi kor saaranaya, banaanka usoo bixiya, dharaasa ku jiro, dharkaa bixiya.
Subxaan Allah.
Ama mukuleel ku Dowl maa ku dhintay, guri maxaa ku jiro?
Suga, suga. Suga.
Markii dambe xaar gurigaas shumaca laga soo bixiyo, shumaca lasoo laaba hoostiisa in hilib ama malaay iyo wax mukuleel ay keen, dowl isku jira halkaa lasoo bixiyo. Haddii gabdhahay gale ay ka kala ordaayaan oo cunugtayn waa dhama digsiga ku jirta ay ka dhahay inay guriga soo baxay.
Wax hadda familka ama waxa oo dagaal iyo deris iyo dagaal ka dhexeeyay manala sheegin, laakiin gabar ayada oo iska yar oo 10 jir ah oo iskuul iska aadi jirto, haddana iska imaan jirto, waxay cuni jirto, iska naqan.
Digsiga, digsi, bal digsiga intuu leegyahay arkaa, asxaabtayda qaaligay, digsiga gabadha lagu rido waka.
Oo iskuulka ay ka timid, noqoshadii ay iridka noqotaba korontada horta la waayay, waa la dirshay. Muddo waxay maqneed 2 saacadood. Ciyaalkii ma isdheheen korontada maxay u maqan tahay, hooshooda iska raacdeen. Ilaan gabadhan waxaa la isdhahay ayadaa iska maqan doonta, meelahan ay ku maqan tahay, qaraabada ay mee aaday ama dumar waayo, hataa gabar waayo. Gabadha waxaa la yidhi 9 sano oo kale hataa gabdhaha waa lagu guursaday ama nin raacadtaa waa la isdhahay.
Sidoo kale halkan aan joogo waa iskuulka ay dhiganaysay gabadha yareede sida arxandarada loo dilay, beedkeeda gurigeeda laga helay, Nafisa. Waxaa ii waramay adeerkeed Maxamed oo isagu
Subxaan Allah. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi cadiim. Waryaa.
Dhacdadu ay
Waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u xanuun badan.
Dhiganaysay oo isagana ka warbixiyey xogta iyo sidoo kale xilliga ay ka war heleen In Nafise la waayey.
Adeerkeedan ahay oo aabaheed la dhashay. Axaddi, maalin axad galabtii 10 saac iskoolkan laga diisay naloo sheegay. Xaafadda inay tagtay noo la sheegay oo tagtay. Kabacdi meeshii warka ugu dambeeyey oo warkeeda meesha lagu waayay. Dadka guri jooga markii la weydiiyey, banaanka cambu doontay ay sheegeen. Baaritaan intaan raadis hadda meesha laga arko meydkeeda oo dadka aan duusay waa arkeen iyadoo digsi ku jirto oo dhaawac ku yeelo xirxiran la sheegaa. Marka
Asxaabta qaaliday, waa gabadhi reerkeedii oo warka laga qaadayo, waa gabadha ehelkeedii oo warka laga qaadayo, waa gabadha reerkeedii oo wareysi laga qaadayo iyo dadkii jiiraanka ahaa ee goobta kusoo sugnaaday markii meedkii la helay gabadha yarta ah, gabadha yarta oo saqiirta ah. Ilaahayna ha u naxariistaan leenahay. Masiibadaas ayaa saaka ka dhacday dalkeena Soomaaliya, Muqdisho, caasimadda dalka, xaafadda Wadajir inay taan jeclahay. Asxaabay, bal arrintaas la yaab kale bal usoo duceeya intaa yartahay inuu Ilaahay u naxariisto. Ilaahay idimkii gacanta ka xaqdaran ee dishe ee intii la daldalay cunugtaa yar oo aakhare loo diray ayaa haddana iga sii darane digsi ayaa lagu riday, digsiga cuntada lagu korsadaaba lagu riday. Marka waa arrin war waa adduunka waxaan maqli jire cimrigaada gaboobaa geel dhalay ku tusaa. Ninkii adduunka joogow maxaa aragti kuu laaban? Hor baan waxaan maqli jiray ninka adduunka joogow aragti maxaa kuu laaban? Asxaabtayda qaaliga ah, dembiyaha intaa la dhan, yacni dembiyaha saa waaweyn intaa la dhan dalkeena Soomaaliya ka dhacan. Dalkeena Soomaaliya ani waa igu cusub yahay, maadaaman ani dalal kale oo dariska aan ku noolaan jooga, dalka aan ku dhalanay, dalkii hooye ee Soomaali, dembiyaha ka dhacaan waa dembiye aad iyo aad iyo aad u xanuun badan, waa dembiye aad iyo aad u foolxun, waa dembiye aad iyo aad qof kasta oo bini aadan ah arrintaa inuu sameyni karin ay ila tahay. Laakiin ani waan garan waayay dadka markay dembiyaha intaa la dhan ay geysanayaan waxa ku sababayo, waxa u horseedayo, anigu ilaa hadda ma garanayo. Ma garanaysaan? Yaab iyo yaab iyo yaab iyo yaab waayay, wax lala yaabo oo laga cudubilaysto waayo waxaasoo kale. Ilaahayna naguma soo celceliyaan leenahay dhibaatada intaas la eg. Waxaan leeyahay, maxay ahayd, dalkeena waxaasaa ka dhacaa. Ilmaha yaryarka ah oo saqiiraha oo waxba samayn oo waxba galabsanin ayaa maalin kasta gobollada iyo caasimadda iyo meel kasta oo Soomaaliya dalkeeda yaa lagu gowracaa, si xun loo daldalaa. Dad qof weyn maanta haddii la dilo waxaa la dhihi lahaa kolley qofkaa dembi amaa looga aarsanaa la dhihi karaa, laakiin ciyaalka yaryarka oo saqiiraha ah maxay galabsadeen? Maxay suubiyeen? Maxaa laga rabaa? Mise maalin kasta qof baa la dilaa baan maqalnaa. Haddii la dilana kolley waxaan u malaynaa dadkii dilalkaa geysanayo gacanta waa lagu dhigaa. Kii maanta dembigaa geysta ama kuwii kasii horreeyeenbo gacanta dowladday ku dhacaan. Dadka ma quunsadaan miyaa? Dadka ma quunsadaan miyaa? Dadka maxay aheeday waxaan la samaynaya kama daba dhammaadaan miyaa? Yacni maanta markaad falal dembi gacmaha la gasho, berri adigaa gacanta lagugu dhigaayo, adigana meel xun yaa adduunyada lagu marinayo, aakharana kaba sii xanuun badano, ilaa gacan ku dhiig laata wax adduunyada kuu yaalaba mala. Ma garanaysaan? Qaatimo wanaagsan adi laftarkaa markaa kuma dhimanaysa. Marka ani waxaan la yaab dadkan dembiyaha gacmaha kalama baxaan miya? War dalkeena Soomaali masiibaa ku duuganaan dhihi lahaayo. War dalka qur-aan ha loo akri. War Soomaali weynay, fadhiga ha laga kaco. War Soomaali weynay, baraha bulshadood iska caynaysin joojiya. War Soomaali weynay, baraha bulshadood isku haysataan joojiya. War Soomaali weynay, qabiilka iyo balaayadaad ku olkacsanaysaan joojiya. War dalkeena Soomaaliya masiibaa ku duugane, masiibada ku duugan amaan qur-aan ka akrinaa oon maro u akrinaa. Markii masiibo markay dhacdo, balaayo aad la yaabta aad aragta, maraa la akhristaa. Maraha waxaa la yidhaha qur-aanka, yacni helqad adduun weynaha dhan loo fariisto, muslimka oo dhan oo macnaha dalka Soomaaliya qur-aan mara u baahan yahay. Mara inay qarjaf lagu siiyo ma maqli jirto ayuu u baahan yahay dalkan, oo taxliilsha dhulka loogu firdhiyo dhul dadkan iscunaya, isdilaya, dugaagta ah. Yaa waxaan leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay in qur-aan loo akhriyo, in mara la saaro, maro in loo akhriyo u baahan tahay. Marka war walaalayaalow, bal share gareeya oo subscribe saara oo page-ka kale ku dara oo channel-yada kale ku dara oo bal arrintana ha laga hadlo, subscribe ii saara oo maxay ahayd page-ka la ii kala kiciyo. Intaasaan inaga codsanaya. Waa page-kayga anigoo ina leh Calase Cabdi ah. Share gareey ina leh, subscribe iyo maxay ahayd comment-ina ka bixiya. Bal meeshaas maxay ahayd waxaan kusoo dhigay, bal kala socda. Maxay ahayd arrintan? Waa arrin wallaahi oo bilaa laga naco, laga salsalo waayo.
Marka waxaan leenahay Ilaahay u naxariista sakiirtaa yaro suxun gacanta ka xaq daran dishay. Waxaan leenahay, maxay ahayd, kuwa ka xaq daran oo soo kuwii dileenna Ilaahay gacanta, maxay ahayd, lagu soo dhigaan oo si fiican abaalkooda ayagana ha loo mariyo. Marka intaasaan ooga soo baxayaa. Share garayaan in walaalaha qaaliga ah.